Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cumar Lugtoor oo xariga ka jaray xarunta caafimaad ee Nuclear Pathology Laboratories oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Shaqaalaha isbitaalka guud ee Caynaba oo loo soo xiray tababar ku saabsan ka hortaga caabuqyada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo soo xiray gogashii tacsida ee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka furneyd maalmahan magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka qayb galay kulan loogu duceynayay caalimkii weynaa ee Sheekh Aadan Dheere. Baaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxii hore ee FBI da oo su-aalo laga weydiiyey goodin ka dhan ah Trump. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-da bisha shanaad 2025-ka. Warka waxaa idiin aqrinaysa anigoo Iqra Cabdixirsiya. Markaana kusoo dhawaada warka oo intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cumar Lugtoor ayaa xariga ka jaray xarun caafimaad oo cusub oo la magac baxday Nuclear Pathology Laboratories oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Waa xarun caafimaad ah oo magaalada Garowe laga hirgeliyey.
Runtii waa ku faraxsannahay xaruntan muhiimka ah ee xilli muhiima timi. Runtii kansarku mushkulaadka ugu badan ama xanuunada ugu badan ee 30kii sane u dambeeyey Soomaalidu ay aada ula nooshahay, una baahan mar haddii dhakhaatiirtii o dhan fadhido, takhasuskaasna yimi, bal daweynta iyo baadhistii mar haddii la helay, bal in la ogaado mushkiladdu meesha ay ka timi laftigeeda. Waa mushkilad aada inoogu badatay oo aada u badan Soomaalida. Xilliyadii 90-aadka bilowgeedii ay Soomaalidu xilligaas Dubay u furayd, dhakhtar ay aada isugu daweyn jireen oo Eraaniga la ohan jiray baa nin aada dadka u geyn jiray oo Cabdi Bootaan la ohan jiray. Wuxuu maalintii dambe dhakhtar wuxuu: "War, Soomaalida maxaa kusoo kordhay? Dadka yimaada 70% waxay noqdeen in kansar laga helo." Dee haddana dhakhtaradu iyagaa haya aqoontaas iyo bukaanada ay la nool yihiin, haddana tamar darrida dhaqaale dadkeenna iyo haddiiba xitaa dhaqaale la haysto, shuruucdii iyo fiisayaashii iyo waxyaabihii lagu tegayey meelaha la isku daweeyo, runtii mujtamaceena dhib bay ku ahayd. Laakiin mujtamaceeno isku nool ah, mar walba dadaal laga wada qayb qaato, ciddii haddaan ku filayn wuxuun baa laga qabanaya. Lakiin waa Ilaahay xamdigii haddii Doctor Maxamed Axmed Caydiid oo takhasuskaa soo bartay maanta xaruntan laynoo furay. Xaruntan waxay anfici doontaa Puntland oo dhan iyo Soomaali intaba. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu u barakeeyo bahda caafimaadkana. Dee odayaashii dhakhtarada ahaa o dhan meesha waa fadhiyaane, iskaashi baa laga rabaa insha Allahu tacaala. Waana iskaashi waa kaa muuqdo oo lagu soo dhaweynaya Doctor Axmed. Doctor Axmed waxaan leenahay aabba fiican baa dhalay. Aabbihii saaxiib gaar aanu ahayn, wanqashiisa baan horta aanu wax ka cunay. Maxamed aabbihii baanu bangiga laanta saddexaad ka wada shaqayn jirnay. Guddoomiye wuxuu yihi jiif caqalkayga baa dhacay, soo dhaqsana waa wada shaqaynay jiifka, nin yar ma yihi. Marka abya aabbihii awowgiiba waa wada shaqaynay insha Allahu tacaala. Aabbo fiican baa dhalay runtii ku tabcay. Dee haddana waa Puntland oo dhan buu anfici doonaa Doctor Maxamed. Marka Doctor Maxamed adeer waxaan ku leenahay Ilaahay aqoontana ha ku barakeeyo, xaruntan caafimaadkana ha barakeeyo. Dowlad ahaanna waa naga go-an tahay mar walba in la soo dhoweeyo wax kasta oo dadkeenna noloshooda wax taraya. Baahida ugu badan ee caafimaadka, Doctor Cabdinaasir waa ammaanay runtii. Dee waa khubarada aan ogahay. Waagii uu Balcad joogay baan ana Jowhar jooga, abtiga dhakhtara uu koriyey, ilaa waagaa waa iska warqabnay. Walaalkan classmate bay ahayn abtiga labadaba. Bahda caafimaadka laftiga dhinac baan ka ahaa. Runtii in de maalinba ay noo soo noqonayaan dad khubaraa ama dad waxbartay oo baahida caafimaadku way qayba badan tahay oo furuuc badan tahay, farac ka mida buuxinaya waxay keenaysaa in baahideena caafimaadku ay daboolanto. Iyada laftigeeda waan rabnaa Cabdinaasir inay ku dhiriyaan inta badan ee xiliyadoodii hadda retireka ku dhow yahay in dalka lagu soo noqdo oo insha Allahu tacaala weliba la iskaashado oo la daboolo waxyaabaha ugu badan ee dadkeennu kuwa baldaweynta u baahan laga garaya loo guurayaa baahi caafimaad. Wasiirka duulistan ahaa 5-tii sano hore, dadka ugu badan ee flightska raaca weliba Muqdisho iyo meelaha kale waxay u badnaayeen dad caafimaad aadaya.
Marka insha Allah dadka laftigeeda waxaa la rabaa inay iimaansadaan caafimaadka ay haystaan iyo dhakhtarada ay haystaan iyo xarumahoodo laysku daweeyo. Ciddii markaa iyago ku taliyaan bal meel kale loo qaado, insha Allahu tacaala la qaado. Laakiin bal maanta wax fiican baynu haysanaa. Dee waa meeshuna waa caasimadii, caasimaddu yaday muhiim tahay in wax kasta laga helo oo maaragtay ay daboosho dalka inteedii kale, waayo caasimadnimada waxay abuurtaa iliidkoo dhan meel ay isugu tagaan lagu noolaan karo magaalaha. Marka guddoomiye Geedina waa mahadsan yahay, annana waa sii garab istaagi doonaa. Dadka aragtida weyn Garowa kale baan anu ka mid ah magaaladan inay noqoto magaalo Soomaaliyeed, waana magaalo Soomaaliyeed, maaha magaalo reer Puntland, Soomaaliya o dhan isugu timaada inay noqoto. Wayna tahay runtii. Odayaashii kusoo tabcay halkaas soo gaarsiiyeen runtii ma haddaa way lahaayeen waxyaaba Puntland ku doorateena way ahayd. Marka insha Allah tacaala waxaan leenahay wasaaradda caafimaadkuna si dhow haga warhayso, gacan in la siiyo oo lagala shaqeeyo Doctor Maxamed iyo intii kale soo kordhaysa. Maaragtay waa sharaf bayna noo ahayd. Inta badan madaxweyneyaashu kama soo qayb galaan munaasabada caynka, laakiin baahida ay meesha maharadan maaragtay xaruntan ay dhalinaysay iyo ninkaasaan wanqashiisa cunay Axmedna saaxiib gaara ahayn baan uga soo qayb. Marka waxaan leenahay si gaara baan meesha anigu uga mid ahay insha Allah tacaala. Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Caynaba ayaa loo soo xiray tababar socday muddo 2 maalmood ah.
Maanta tababarkan wuxuu kaga duwan yahay tababaradii hore, waa hal midun. Wuxuu kaga duwan yahay tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in aynu baranno habraacyada ugu muhiimsan ee lagaga hortagayo caabuqyada, oo aan wasaaraddu howl badan gelisay sidii loo samayn lahaa, loo daabici lahaa, ward kasta oo cisbitaal ka midana looga heli lahaa. Habraacyada waxaa ka mid ah habraacyadii qashinka loo maareynayey oo aynu isla arki doono, habraacii qofka irbad loogu mudayey, habraacii la raacayey marka xarunta caafimaadka la nadiifinayo, habraacii la raacayey marka qofka procedure loo sameynayo ama nabar la dhayayo ama cannula la gelinayo. Waxaa ka mid ah habraacii dharka xarunta caafimaadka ka soo baxa loo meedhayey.
Tababarkan habraacyada laysku tababarayo wuxuu ku saabsan yahay, sidaa horeba laydinku sheegay, ka hortagga caabuqyada iyo xakameyntooda ee goobaha caafimaadka ka dhasha, kuwaasoo muhiim u ah in hoos loo dhigo. Adduunka waxaa la idhahaa 10kii qof hal qof baa caafimaadku ay waxyeello u geystaan, ama ha noqdo infection ka qaado ama dawo wax ku noqdo ama qaliin ha ku noqdo. 10ka qofka koo imanaya qof ka mid ah goobta caafimaadku wax ku noqdaa waa wax standard oo adduunka ka jira. Innaga lama qiimayn. Taas waxay ku tusaysaa markaa si aynu hoos ugu dhigi lahayn xaaladaha noocan oo kale ah inay muhiim u tahay bukaanka iyo adigaba.
Maanta waxaa inala jooga, kolley odhan maayo marti weeye, waxaa inala jooga oo gobolkoodii jooga laba doctor oo inagu qaaliya, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac iyo Doctor Cabdalle, oo laba xubnood oo aad u muhiima ah barnaamijkan infection prevention controlka oo aan hadda bilow ahayn, muddo badan soo socday, ilaa 21kii 2021kii soo socday. Programkaas soo noqday program awood badan iyo karti badan la isugu geeyey iyo waqti badanba iyo dhaqaalo badanba, ujeedkiisuna uu yahay sidii maaragtay caabuqyada ka dhasha cisbitaallada dhexdiisa looga hortegi lahaa. Waxaanu ka warqabnaa markaynu joogno cisbitaal ama goob caafimaad markaynu joogno in ay tahay meeshaasi meel infection ama caabuq uu joogo, ama ward ha noqoto ama emergency ha noqoto ama pharmacy ha noqoto.
Tababarkan waa tababar muhiima, nafsadeenna iyo nafsadda patientkaba u muhiima. Sidaa darteed waxaa laynaga doonayaa inaynu marka hore fahanno, kabacdi ku dhaqanno, hirgelinno, dadka kalena aynu gaarsiino shaqaalaheena kale. Haddii Ilaahay ka dhigo, tababarkani ma noqonayo tababar inta la qaato halkaa uu ku ekaanayo, laakiinse tababarkani wuxuu noqonayaa tababar aynu hirgelin doono innagoo gacmaha is haysana. Agaasimuhu number 1 insha Allah isagaa idin dabageli doona hawshaa, isagaa fulin doona. Waxa weeye waxaynu samayn doonaa dabagal in la hirgeliyo howlahaasa, maadaama uu muhiimad u leeyahay deegaanka, bulshada iyo innaga dhammaanteen. Sidaa darteed insha Allah waxaan kula dardaarmayaa inaad tababarkan si wanaagsan u dhug yeelataan, weelaysaan, kuna dhaqantaan, dadkana u gudbisaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu soo xiray gogashii taxsida ee Ugaas Faarax Cabdulaahi Ugaas oo ka furneyd maalmahan Muqdisho.
Dhammaan dadka sharafta badan Kasoo qayb galay munaasabadda gabagabada tacsida ugaaska, anoon kala qaadqaadayn, qof walba mudnaantiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahweyntii iyo sida gaarka ah beeshii ugaaska gaarka u ahaa, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkiisii aan uga tacsiyanaynaa, waa iskaga tacsiyanaynaa. Intaas kadib, tacsidii iyo ducadii iyo qur-aankii loo aqriyay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Intii soo tacsiyeysay, usoo socdaashay, kasoo qeyb gashay, waa u mahad celinaynaa. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, socodkiinnii iyo tacsidiinnii iyo soo aadkiinnii aad ka soo qayb gasheen. Intii kasoo qayb gashay iyo intii usoo ducaysaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale, Ilahina idinka abaalmariyo. Runtii Ugaas Cabdullaahi halkaa laga wada xusay ama loo wada sheegay, waxaan rajeynaynaa khayr waktigiisii ugu soo baxshay nabad iyo dalkan iyo dadkan dhibaatooyinkii lasoo maray inuu qeyb weyn ka soo qaatay sida looga soo kaba laha. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. In sida la sheegay maanta waa gabagabadii halkaa gogashii tacsida lagu soo laabay. Waxaan rabaa inaan xuso shaqadii uu hayey iyo hawshii uu hayena. Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel kheyr qaba oo booskiisii soo buuxsha. Duubabku ama dadka ugaasyada iyo duubabka iyo magac kasta ha ahaadeene, ummadda Soomaaliyeed ay duub u yihiin. Meel gaara ama markaas waa ka soo bixi karaa, laakiin shaqada duubabku hayaan waa shaqo ummadeed, waa shaqo dalka iyo dadka iyo diinta lagu adeego. Marka waa lagama maarmaan in maarata lagu dadaalo in lasoo buuxsho, insha Allah, Ilahay idinkii. Mar kale waxaan idin leeyahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, inta kasoo qayb gashay socodkiinii iyo safarkiinii, adinkana Allah idinka abaalmariyo. Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Faaraxna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaan intii u ducaysay iyo intii usoo dadaashayna dadaalkooda iyo ducada Allah u aqbalo. Sidaasay gogashii nagu xiran tahay. Waxaan is leeyahay qadadii aba daahdee, intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo boqolaal culmo ah ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynaya caalimkii weynaa ee Sheekh Aadan Dheere.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ee durqa suufiya ayaga ayaa dalkan badbaadi jiray. Haddii SYL laga soo aado, Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin Sheekh Awaasi Dheer waa taqaanin kaalintuu ku lahay 13-ka nimo dhallinyarada ahay. Sheekh Xasan Barsane waa taqaanin, wuxuu ahaa nin Axmediye ah oo Raxmaaniya Saalixiye aan dhehe. Sidaasoo kale waxaad ka warhaysaan raggii soo halgama dalkan, Sheekh Aweys Dheere iyo culummadii kala duwaneed oo dalkan difaacaysay, waxay ahaayeen rag ahlu duruqu suufiya ayay ahaayeen. Raggii gobollada dhexe 2006-dii ka bilaaba halganka iyo raggii 2009-kii ka dagaalama gobolka Banaadir, ayagana waxay ahaayeen rag Ahlusunna Waljamaaca. Gobolka Gedo waa ognahay halganka ka dhaca ayagana. Maantana waxaan rabnaa halgankii oo kale mid ah ayaan rabnaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba inay ku garab taagaan culummada Ahlusunna Waljamaaca. Sidaasoo kale waxaan rabnaa ducadooda iyo tufta inay ku daraan, sababtoo cadowga khawaarijta waa dhagarqabayaal, waxay isticmaalaan mararka qaar xoogaha tafaaful iyo wax daran. Culummada waxaan ka rabnaa marka qaar noo duceeyo oo wardiga noo haayo iyo qaar dagaalka qaybtooda ka qaato, sidii aan hore ugu barannay culummada Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana intaas in ka badan uga rajaynaya. Waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay gacantiisa geliyo amni wal amaana, insha Allahu tacaala. Soomaaliya.
Oo Ilaahay qalbigeeda waaxid ka dhigay, burcad isku mariyey, isjecel, meel walboo la jooga nin walboo hal cod ku hadlaaya, wax jasad oo kale, insha Allahu tacaala. Ziyaaradan ziyaaro dhexaad.
Ilaahay ayaa maanta iska leh, maanta inoo suuro geliyey inaan ka soo qayb galno ziyaaradihii sheekhayna Sheekh Aadam Dheere, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali, oo ah saaxiibu dariiqaha xarunta aan joogno, ouna nooga yahay wakiil nooga yahay ziyaaradii dariiqadaba sheekhayna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere.
Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaan akhbaaraadka caalamka. Madaxdii hore ee FBI da oo su-aal laga weydiiyey goodin ka dhan ah laanta adeega sirdoonka Mareykanka ayaa waraysi la yeelatay agaasimihii hore ee FBI da James Comey, kadib markii la tirtiray sawir uu ku qornaa lambar uu la wadaagay baraha bulshada, taasi oo dhalisay inay si weyn u faafta, iyadoo Jamhuuriyiinta ay ku eedeeyeen qoraalka uu ahaa kicinta rabshadaha ka dhanka ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ayaa si mutadawacnimo ah uga qayb qaatay su-aalo weydiinta muddo saacad ah oo ka socotay xarunta hay-adda fulinta sharciga Washington, mana lagu lahayn xabsiga. Waxa ay u yeerista agaasimaha hore ee FBI da kusoo beegantay maalin kadib markii uu barta Instagram kasoo dhigay sawir qolof beedka ku qornaa lambarkaas. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeena duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War mid kalena ceynaya intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.